Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda kulamo xasaasi ah iyo dadaallo la doonayo in lagu qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u taageero go'aanada la xiriira doorashada oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe ayaa si shakhsi ah u diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah oo ay isku raaceen madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka. Taas beddelkeedina waxa uu ku dooday inuu qabsanayo doorasho dadban. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaallo lagu qancinayo madaxweynaha Jubbaland, waxaana hakad galay shirkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dadaaladan waxaa haatan ku soo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta isaga iyo ra'iisul wasaaraha kulan gaar ah la qaatay Axmed Madoobe, taasoo ujeedkiisu ahaa inuu kasoo dabco mowqifkiisa diidmada ah. Ma jirto ilaa haatan wax natiijo ah oo la fahansan yahay oo laga gaaray dadaalada socda si loo dhammeeyo doodda taagan una fashilmin shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan waxaa ka horeeyay mid kale oo xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu go'aankiisa ku adkaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma cadda ilaa haatan waxa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aanka uu kaligiis ku yahay, iyadoo dhammaan madaxda kale ay isku aragti ka noqdeen doodda doorashada ee miiska saaran. Inkastoo aynan si toos ah u fashilmin shirka guud, haddana waxaa muuqata in dadaallada dowladda federaalka ay ku bixinayso in la qanciyo Axmed Madoobe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.